Oo Finland joogto igu waalatay. Dadka war jeceel 6000ayba soo noqdeenba. Habartaan Finland joogto oo igu waalatay oo farta la dhahayo, walaa abuse raadinay, mafahmay? Abuse raadinaysaa. Dadki 6000 markay soo noqdeen waaba isku naxaa. Ilaahayo, hadaltii iga dhudhumo. Firi, habartaan abuse raadinay, mafahmi? Habartaan oo farta xaaji la dhahayo oo Finland joogto abuse raadinaysaa. Mar kasta waa iga hadlay, mar walba waa iga hadlay, mar kasta iga hadlay, ma fahanta? Ani maxaa la iga siiyaa? Fiiri, isku wadan ma joogno. Ani Germany ku noolahay. Fiiriya, ani Germany ku noolahay, isku wadan ma joogno. Maxaa la iga siiyaa? Maxay mar walba iigu mashquule? Maxay mar walba ii dulmine? Maxaa i daba dhigay? Ilaa isku wadan maba joognee. Ilaa ani fiiri, ani Germany ku noolahay, ayadana Finland ay joogtaa. Maxaa mar kasta layga siiyaa ee ii dulmine? Maxay iga rabtaa? Maxay iga rabtaahe? Waa iyadana waa waxa loo baahan yahay oo in la isweydiiyo mudan, waxay iga rabto. Ani waxaa iga rabta in la weydiiyo waayo islaanta, maad waxay iga rabta in la weydiiyo waayo. Dee maxaa qalda? Why problem? Why problem? Ya midda tala fiiri, waxay dhahday warta dahabta, waxay ciddii dahabta kuu tatay iyo waxaa qaranayso waa sheegay, waa soo dhalay. Xala waxbaa qaranaa, waxaa dhehaysa waa soo dhalay kute. Ani habarey, habarey, habar farta xaajiye, fiiri, midaa kuu sheegaa horta. Adi Salmo waa ta cabsataa. Salmo mida la dhaha Sweden joogto oo ayaan dhaxaas odayga bisla dhahaa oo Daaroodte iyo Salmada Daaroodte, marta bisla isla shushutaansiis, bislada Daaroodte, bislaha Daaroodte. Horta waa ta baqdaa Salmo naagta la dhahaa, faraa u taagay, waa ka cabsataa adi. Habar farta adaad ku haystaa. Laakiin hadda ani waxaa aragtay mastiinnimadeeda, waxaa istiri gabadhan waa mastiin, mataa celi tarto, cagteeda ma dhacsa tarto, bacbacsaa istiri. Ani abaaye mastiin ma ihi, aqoona igu taalaaban, aqoon iyo malihid. Ani mastiin ma ihi, mafahmiye? Teeda tale ani inaa abuse ku siiyo, inaa share ku siiyo oo ku hadal haya ani ma rabin. Laakiin xalay hiidta i daare. Hiidta wuxuu igu daaran in adiga nintii aa la hadlaysid, Suhuurta oo Puntland oo aniga caynaysa, naagta Daaroodta oo Jarmal ila joogto oo aniga caynaysay, adiga inaa aniga caynaysay hiidta iguma daaray. Laakiin waxaa hiidta igu daaray, Soomaali way wada ogtahay, ana waa ogahay. Waxaa hiidta igu daaray waa nintii oo Suhuur tomatigeeda iyo adiga tomatigaada intuu imaaday qoraal qurquraya, bisla ma tala harteen, haa, baq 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 baq, istaaqfurlaa, ani diyaar baa ku ah farta uu ku dhahay. Martaas waa dana life kula qabsaday nintaas aan hiidta iga daaray. Anyway, hey, hiidna waa idaaraho dee, waa nin wax naga dhexeeyey. Hadda wax ma naga dhexeeya, laakiin no, waxbaa naga dhexeeyey. Ha, hiidta wuxuu igu daaray waxay tahay walaa qowdhan iyo caya hiid igu daarin oo dadkaan hadda dadkaan caruurta lamaanaha waa la dhahaa oo Talyaani joogo, nintii xalay caynaya iyo naagtiisa gabadha oo Jabuutiyaanta u qabiyo iyo qowdhanta iyo doorta oo i caynaya, wiilka yar, wiil yarna maan hoos u bax waaye. Idinta waxaa dhahdiin ilmo yar yar waa lamaano yar, waa lamaano yar maa, waa dad waaweyn. Ma dad isguursaday ilmo u joogaana lamaano yar eh? Dad waaweyn waa. Aniga iyo ma yaro, caruur waaye, waxba yaa la dhihi. Waa nimo, nin weyn waa ninkana, waa nin weyn oo hoos u bax eh, naagtana waa naag weyn. Dadkaas qowdhantaa oo Oromada oo iidoorta maba turaanba, ma weynaadaanba, caruuro yaryaraa loo malayaa, waana dad waaweyn. Jabuutiyaantana waa sidoo kale. Marka xala markay ay caayeen iyo aflagaadeeyeen gabadha markaa la sheetaysaa Jabuutiyaanta, ninteeda qowdhantaabaa i caayay maaho. Gabadha Jabuutiyaantan waxaa ula hadlaya waa ku nafisaayay. Ninteygii baa ta xanaaq, yacni ninteyga maa, saaxiibtey, haa, saaxiibtey baa ta xanaaqay oo iga xanaajiyay moogtaha. Ilaa nimantaana wax kasta waa, ninna waa damac badan yahay sidiisa banaanba. Nimantan haddaa tor u qaado oo meel sare dayso, hoos bay ku dhigayaan. Adiga oo qiimo u yeelay bow naagta la daba cararaa, ma fahante? Nin oo dhanaaba saas istee, waa bastard, nin ay dhalo waaye, ma fahante? Firi, shala markaa isguursanaynay oo GB ahay, mastiinu iska dhigaya, ima cayneynin, naag taleenta lama hadlaynin. Hadda inuu habartaan farta la dhahaayo oo intaasoo sano media ku jirto inuu la hadla iska daaya, xataa naagaha yaryar oo GB da lama hadli jiray, mastiinu iska dhigi jiray markuu GB ahaa. Martaa isku cusbeen ayaanihii hore mastiin. Xataa Soomaalida waxay dhaheen, "Alla amay dishaan intaan mastiinteeda istaahin, waaba mastiin, mastiin waabay." Xataa dharbaaxsha ku dhufay ay dhahayeen mastiin, wus mastiininaya tawar.
Intaas wuxuu sugayay inuu 200 oo follow iyo 100 iyo dhowr follow uu helo. Maalintoo 100 iyo dhowr follow helo u tala tacdana, waata wejiga ii badashto. Habraha oo media ku jira oo farta xaaji habarta la dhahaa iyo habraha tale waata isku dheer, waaba tanaaba bislama tala tagteen luuqa tale tawar. Marta wuu rabiyaa hadda habartaan xala qacay tayarsiisa. Wallahi habarta farta la dhahaa xale qac bay tayarsiisa madalat, wuu rabiyey madalat. Because maxaa meesha saaray? Nacag shala balood ciwaantiisa ta saaray oo WhatsAppteeda inay soo wacday, luuqa WhatsAppta soo wacday oo itusay oo ciil iyo xarash u heysay. Muxuu live ula koraa? Muxuu xala u daandaansanaa? Why problem? Muxuu u daandaansanaa hadday xataa hadal hayso? Muusta dhaafo. Naagti dibadhiisii saaxiibtiisa caynayso oo haddana xarash u heysay, xarashay u heysay, way u dhaarsaneed farta habarta farta la dhaho dhilada, way u dhaarsaneed rashta, sababtoo ah mar hore balood saara maho TikTokto balood ta saara soo maaha. WhatsAppteedana intay ta soo wacday luuqa WhatsAppta uu ti qaba waayay, anuu itusay fartaa isoo wiceyso way dhaha. Naag walbo walaahi marta horta ase wuxuu ku fiican yahay qofta biniaadamta lama xaqiro. Ase hadda naagtaa wuu raboo tariyaa, dib wuu ta jeclaan taraa farta habartaan dhahaa. I don't know inuu dibta raboode, laakiin wiilkaas wuxuu ku fiicnaa naag walboo soo wacdo lasoo hadasho ayaanii hore wuu ii sheegi jiro, i tusi jiray. Nin saas adduunka mala helaa. Nimanka qaar naagta naagaha markay soo wacaan way qariyaan naagtooda, gabadhooda, saaxiibtooda ma tusaan, way qarshaan, maba ku tusaayo teleefontiisa wixii soo wacdo ma tusaayo. Wiilkan horta qofta biniaadamta lama xaqiro. Nintan wuxuu ku fiicnaa hadda farta habarta farta la dhaha inay WhatsAppta soo wacday wuu itusay, wallaahi wuu itusay. Habarta Iftiin Model la dhahayo oo Xamar joogto, Iftiin Model, inay qalbi u qortay wuu itusay. Naago badan oo saas ula soo hadlo itusay. Marka ninkan marta hore daacado ii ahaa, qoftii soo wacdo la soo hadasho itusi jiray. Haddooba tibriyaba, ma fahanta? Hadduu dib waxaa laga yaabaa inay sixirtay oo dibta rabooda farta habarta la dhahayo, laakiin awalkii hore martay soo wiceysay wuu itusay. Awalkii hore farta habarta la dhahayo ayadaa raboota ninta, ayadaa soo rabootay rashta odayga la dhahayo, ayadaa jeclaatay. Martays jeclaatay ee WhatsAppta soo wacday wuu itusay, wuu itusay. Ase markaas ma rabin, hadda muu dibta rabooda ma aqaan. Ayadana xalay qacay tayarsiis way tala qabaan marta, because waxay u heysay xarashtii hore. Xalay waxay ku dhahday, "Waryaa, maxaa WhatsAppta martaa taasoo style ah u tustay? Weji maa leedahay?" Dhahday. Mujeedino weji maa leedahay style, maxaa WhatsAppta martaa taasoo wacda u tustay tiri. Midda kale maxaa maaragtay my qalbi my friend martaa ku dhahay, maxaa style gabadhan waxba nagama dhexeen, maxaa u dhihi weysay tiri. Waxay rabtay inuu been sheego, been inuu igu aqriyay rabtay oo ayatoo iyadoo jecel oo rabto oo waxta dhexeeyaan inuu idhehe rabtay style waxba nagama dhexeeyaan hataa inuu idhehe rabto been igu qanciyo. No, aniga nin soo been igu qancina, no. Wax kasta qof la noola ahay, saaxiibtiisa ahay, wax walba waa inuu ii sheegaa oo hadday naagta soo wacdo oo itusaa waayo. Ha adiga haddaa soo marta habarya cajuusada oo dhilada ah, haddaa soo marta nin wax kaa qarqarsanaayo oo teleefontiisa naagti soo wacdo oo tusaynin, haddaad adiga leedahay oo adiga aa soo martay, aniga nin aan soo guursaday waxba igama qarsado, wax walba oo ii sheegaa. Ya naagti la socda shaxtaa waa ii sheegaa, walaahi bilaahi talaahi, wax walba waa la socdaa. Laakiin xalay ani waxaa uga xanaaqa waxay tahay tista yaroo tomatigaa oo qoray, ma fahamta? Xataa ay tahay hadaladooda habarta farta la dhaha, aniga wallahi share awad ma sii laheen, habrahan i caacaynayo uma jawaabi laheen, laakiin nintaan baa ii jibiyey madarata nintaan. Midda kale waa la yaabay, wallahi waa la yaabay. Xalay intoo habartaan farta la dhahayo oo qoraalkaas u qorin bislama tala tarteen diyaaraad u ahaa, intuuna u qorin tohor TikToktiisa fiiriya, tohor fiigti intuu Abuudalxe u tegin wuu isoo dhigtay asoo shukulaato afka ku haysto, dhaha, "Alle xaasteygii, walaahi bilaa saan bay shukulaatada u cuntaa." Marka ninkan waa laba wajiile, waa ta yaabaani. Hadda soo u fiican yahay, haddana isbedela uu qaloocana, waa ta yaaba, waa nin xanuunsan wallaahi, narcissist waaya isdhahaani. Wallaahi bilaa talaan waxaas dhahay, ani ma jecli qofka, waxaa jeclaa hal weji oo toosa inuu lahaado. Ma jecli qof maanta dhan isbebedelaya, marba weji, marba weji aa ula imaanayso, marba sidaan, marba sidaan. Ani ma jecli. Waxaa jeclahay qofta bini-aadamta inuu hal weji iyo hal face uu lahaado. Waa nin isbebedel badan, ma maanta? Ana waxaas dhaha wiiltaa wuu xanuunsan yahay, narcissist waaye asdhaa, dadka narcissist waaye, magarad? Because maalin walba isbedel buuq waa laga fiican yahay, ma fahamta?
Ani mar dambe nintaan maba tahadlaayo, mar dambana ma tahadlaayay. Hadda habarta farta la dhaha saata live ay ku jirtay, waxay dhahaysay, maxaa dhahay, istaahile waa sheegi doontaa, waxaan kuu khasbayaa inaad sirta sheegto. Adiga ninta waxaynu iga dhexeeyay inaad sheegtaa kuu khasbayaa bay tiri. No, ma sheegayo, ma sheegayo. Waxaa ku dhaartay maxaa u sheegayaa? Waay aa u sheega? Qasab miya inaa nolosheyda private ee nintaas yani waxaynu dhexmaray intaas la joogno inaa ogaato? Ma qasab baadi? Because waaba dhaartaba. Haddaa xataa dhaara lahayn inaa sheega xataa ma qurux badno, because maanta haddaa idiin sheegay maxaa iisoo kordhinaysiin? Maxaa idiin soo kordhinaysiin? Haddaa idiin sheega xataa nintaas intaa la joogo waxayna dhex maray oo igu sameeyey, haddaa idiin sheega xataa maxaa iisoo kordhinaysiin? Walaalayaal, fiiri, lacag maa igu siinaysiin? Maaragtay, waxaa teliya waxaa idinka faa'iidaya inaa i caysiin, inaa ibahdishiin oo yidhahdiin nintii awalba kuma rabin, inaa maaragtay aniga isii caysiin. Intaa niyadda i dhis laheedeen oo ila safa laheedeen oo dhihi laheed gabadha wallaahi bilaa nintaan shalay waxba kumay qaadan, wax ay sharuuday ku xirta male, waa iska raacday, way guursatay, nintana maanta saana u tibirsan yahay, shalay ayada media teentoona barta nintaan, intaa dhihi laheedeen oo ii heli laheedeen baa aniga iga soo horjeesaysiin, aa mar walba i caysiin. Dad saasa martayaa wax u sheeganayo, dad oo anigii daba taagan oo cadow ii arto oo cadow iga dhiganayo oo isii bahdilayo, mawaalana martaa wax u sheegana. Waxaaba wallaahi bilaa 10,000 waa soo noqon tartiin le. Aniga waxaa idiin sheegaya malaa, because weji fahante dadkan ayataa daba dhigtay is astur mis asturaya dhiladay ku dhasha was siilkaan baqaabsanaa. Maxaa taa talaadi? Maxaa taa talay? Is astur mis asturaya, weliba siilkaa feedana haddaa rabo. Shiiqnimada igala tag ani otee caadista dhig, meelahaas la aad shiiqnimada wado, meelahaas la aad dhaqamada maaragta oo shiiqnimada igu soo dilaysiin, dadkana waa isku diraysiin. Marta talena shiiqaa iska dhigaysiin oo qofta tintiisa, tinteeda iyo qoorteeda xorriyad anaa u ah. Xabadtan quruxda badanaa le, anaa qoorteeda iyo jirteyga xorriyad u edee, waana qaabinaa daarabo isqaabinaa. Waxaa taa talaadi Soomaali maryooley. Dadka marka oo nabadana way dhibtaa ummadda Ilaahay iyo maarata dadka qoysta oo isku diraan ya oo maarata way ka dhex faa'iideystaan, faar yaray qabanayaan, fahmi? Marta taleentane, marta taleento oo tintaaday waxaad aa soo qaabsatan isaastur ay la soo istaagayaan. Ilaahay maa taqaaniin? Marta talaba dabta waa hurusiini. Laba qof oo iscaynayso, isdagaalaysa haddaa aragtiin, waa isku dirtiin, dabtaa holcisiin, dabta waa shidiin. Diin maa taqaaniin? Qofta hadduu diin yaqaano, labada qof oo isku dhacday, dad hadday is haystaan, waa inuu tala qabtaa. Ma aha inuu qusquslo oo dabta huriyo, ma ahan. Martii oo tinteeda oo soo qaabsada oo xornimada u noolaadan is asturaa la soo boodaysiin. Idabiyaashta dee ani nolosheedii nafteeda anaa xor u ah. Aniga meeshaan hadda sharci baa helay, walaa maaragtay niman oo nimantii ciwaanta iga jabsadaan xor iga ahayn, walaa ninta hadda maxala isku dhici inaan xor iga ahayn. Aniga nolosheeda anaa xor u ah. Imaam style style waa xor maanta. Cid ee tabaqaysa iyo cid tin daboolo dhehaysa ma jirto. Walaa qabiilaana din yacni tin qabiilaana daboolo dhehaynin. Ani naag laandheeraaba ah oo ayada isku taliso, qof bili-aadana oo ii tali tartana ma jirto. Xataa hooyadii dhashay tin daboolo ima dhihi karto. Aniga xor baa, xor baa, sidii xortaan u noolaana. Meeshaan Yurub waaye, sharciyaa qaatay. Meeshaan waa Yurub, xornimadeeda u noolaana. Qayladaha layga daayo, abuse abuse iyo tinta daboola iyo ma rabo, abuse iyo bakti ma rabo, mafahmi? Tinteeda xilligaa raba iga soo go'daa daboolana. Xilliga tinteeda iga soo go'do oo aan u baahdo baan daboolanayaa. Saa idin dhahay, abuse ani ma rabi. Xilliga iga soo go'daa daboolanaa tinta. Maxaa qaldan? Xilliga iga soo go'do baa daboolanayaa dee, maxaa qaldan? Xilliga iga soo go'do baa daboolanayaa tinteeda. Soo tinteeda aniga malihi, xilliga iga soo go'daan daboolanayaa. Soo aniga internetkayga iyo TikToktan ani soo ma samaysano, xor uma ihi? Maxaa qaldan? Waxaa rabaa sameynaya. Ani cidaa u daba fadhiy male. Walaa habar i caynayso oo idaba dhigato views iyo maanta dhan idaba ninaa kaa qaadayo dhees oo i caynayso ayaana xornimadayda qaadi karin. Walaa ninaa shala bartay oo wax naga dhexeeyeen oo maantana aan isfahmi la-anaa xornimadayda qaadi karin. Banaantaasaa tala marayna. Ana xornimo iyo abuse ma rabo, xornimada in laga qaado. Walaa dadkaan i caynaayo maanta dhana xornimada iga qaadi karin. Walaa qof dad views iisoo doonto aniga caynaayo Oo iscaruureynaya xornimada iga qaadi tirin. Ani xor baa ahay, ani istaahil. Walaa nin dambo hadda bara doono i guursan doonaa xornimada iga qaadi tirin. Ani ninta hadda matahadlaya, tii xala matahadlaya, magaciisii oo hadda isku dhacsana matahadlaya. Ninta dambe mustaqbalka ultimada tan dambe i guursan doono ee imaan doono xataa xornimada igama qaadayo. Qabiiltoo raba ha ahaado, abtiyaal ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, ajaanib hadoo raba ha ahaado. Aniga miin mi istaahil xornimaa u noolaanayaa. No abuse, no dulmi, no igabdaro. Waxaasoo dhan waa qalad. Waa inaa xornimada u noolaadaa. Waayo problem midda tale haba.